Kulan wacan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeenimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Caawana waxaa wadajir idinkugu waramaya Maxamed Baashe Khaliif iyo anigoo Farxiye Cabdalla Muumina. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida:
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xorriyadiisa siisay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay duminta dowladda.
Waxaan ugu baaqayaa madaxda dalka haysataa, waa laga gudbay xilligii qora caaraddiisa wax lagu maquulinayo.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay go-aanka ay maxkamadda gobolka Banaadir ku sii daysay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waxay dacwaddu maraysaa stagekii ugu horreeyey ee baaritaanka. Maxkamaddu markii horena muddo ka yar 24 saac bay u qabatay, taasoo iyadana codsigeennii khilaafsanayd.
Wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixiyey xariggii loo geystay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xilli ay muuqato hadallo iska hor imaanaya oo wasiirka ka soo yeeray.